Soomaalaay, laba aan kala dayno, calaacal badan iyo kala carar. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaaraka cala muxamadi wcala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin. Allahuma laa sahla ila ma jacaltahu sahla, waanta tajcalu alxasna ida shi'ta sahla. Allaha murugaha qaadow, Allaha wax kastoo culus fududeeyow. Waa maalin jumco ah. Allah subxaana wa tacaala, rabbiya, waxaan ku weydiisanaynaa inaad noo fududayso, adaa fududeeya ah. Hal su'aal oo keli ah ayaan saaka doonayaa ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba inaan la wadaago. Waa su'aal aada ii wareerisay, waa su'aal maskaxdayda ku soo noqnoqotay in badan, mararka qaarkoodna hurdada iga qaada. Su'aashaa waxay leedahay, oo qof kasta oo Soomaali ah inuu ka jawaabo aan jeclahay, meel walba uu joogaba, dal iyo dibadba: Soomaalaay, Soomaalaay, laba aan kala dayno, calaacal badan, labada aan kala dayno. Inaan meel walba oon joogno ku calaacallo, dadka aan la joogna ka calaacallo, sistamka aan ku dhex nool lahay aan ka calaacallo, innaguna aanu kala cararno. Alle uu leeyahay: "Wactasimuu bixabli illaah", war isu imaada uu Alle leeyahay subxaana, oo xayawaanadii isu imaanayaan, oo ay quraanjadii hoggaan leedahay oy isu imaanayso, oo shimbirihii hawada duulayay ay hal meel u wada duulayaan. Rabbina uu leeyahay: "Walaa tafaraquu", war ha kala tegina. War awooddiinnu waxay ku jirtaa idinka mar walba midnimadiinna. Hashu ayadaa cabaadi, ayadaana iscunaysa. Labadaasi su'aalo, su'aashaasi in jawaab loo helo ayaan jeclahay biidn illaahi caza wajal. War ama aan calaacalka iska dayno, oo ama aan oohinta iska dayno, ama umamku waxay ku hormareen oo Ilaahay kitaabkiisa uu noogu sheegay, oo ay saxaabo meel ku gaadheen, oo ay taabiciyiin ka soo dhaxleen, oo taabici taabiciin ay ka soo rareen, oo ummaddii salafka naga horraysay ay ku biyo cabeen, ay ku caanamaaleen, oo Ilaahayna subxaana wa tacaala uu raalli ka yahay, oo ah war midnimo. Adduunka meel ayna midnimo ayna ka jirin guul laguma gaadho. Midnimo ayaa horumar lagu gaadhaa, midnimo ayaa wax lagu wada qabsan karaa, midnimo ayaa cadow layskaga difaaci karaa, midnimo ayaa wax lagu soo saaran karaa, midnimo ayaa wax walba oo adduun iyo aakharaba la rabo lagu gaari karaa. Midnimadu waa shay aad iyo aad u qiimo badan. Horta kelimadaasi su'aal bay ahayd, laakiin sharaxeedu intaa haddii aan kaga tago biidn illaahi subxaana wa tacaala, maxalka iyo gudaha iyo meesha hadda aan idinkala hadlayo oo Ankara, si khaasa waxaan doonayaa inaan dhaho berri oo Sabti ah biidnillah, 22-na ay tahay bisha Janawari 2022-ka, waxaa loo diyaarinhayaa bulshada jaaliyadeedii oo qaybtii koowaad ay dooranhayaan, golaha dhexe ay ansixinayaan. Bal hadda su'aashii horiya waxaad isu keentaa calaacalka Kislay ka taagan, calaacalka Esertabay ka taagan, calaacalka Turkiga oo dhan ka taagan, aanu calaacalayno. Haddana markii la yidhi war aanu jaaliyad samaysanno xoog badan oo awood leh oo dowladeenni iyo safaaradeenni ayna dhinac taagan yihiin, war kaarkii ha la qaato. Meeqaa kaarka qaadatay? Meeqaasa calaacalaysa? Haddaanu kaarkaa wada qaadanno oo aanu safaaradeenna hoos tagno, oo warqadaha ay shaabad ku dhufato, oo dhallinyaro waxgarad oo dalkan wax ku baratay oo luqadii si wanaagsan u garanaysa oo ummadda u jidhnaxaysa, intay ummadda hoggaan u qabtaan, albaab walba hadday noo garaacaan, wax weyn baa naga fududaanaya. Waase goorma? Waa markaanu iskaashanno weeye, waa markaanu isu imaanno weeye. Laakiin markaan meesha hadal iyo dacaayad iyo mataqaanaa qiila waqaala, haddanana oohin iyo calaacal, maxaa sida loo yeeli waaye, maxaa sida loo yeeli waaye, oo ma sidan la yeelo, oo adu maad yeeshid, oo adigu maad yeeshid inta adigu calaacalayso.
Ood ooyeyso, kama baxayno oohinta iyo calaacalkaa ilaa aan gacmaha isqabsanno. Ku soo dhowaada xaqiiqada, ku soo dhowaada Soomaaliya meel walboo la joogo, nolosha dhabta ah ku soo dhowaada. Ummadi nolol qaanuun baa kala haga oo midnimo ayaa horumar ay ku gaadhaa. As'al Allaha jala jalaaluhu mar labaad ducadii aan ku bilaabay: Allahuma laa sahla ila ma jacaltahu sahla wa anta tajcalu alxasna ida shi'ta sahla. Waa inoo berri qolyihiina kaararka haysta ee kaararka qaatay. Qofka asagoo kaar qaadan waayey waa asaga iyo yeelkadiisa, waxaa weeya waa asaga iyo dantiisa, asagaa qaadan waayey. Ciddii kaararka qaadatay iyo berri 3da galabnimo iyo masaajidka Ulus. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.